Dagaal culus ayaa ka dhacay xadka Amxaarada iyo Tigreeda, kaasi oo wararku ay tilmaamayaan inuu ku faafay deegaano kale oo ka tirsan xuduudda Tigreeda iyo Amxaarada. Waxaana wararku sheegayaan dagaalkaas in la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena diyaaradaha droniska ah ay qayb ka ahaayeen dagaalkaasi. Waxaan idiin soo gudbinayaa dagaalku cidda uu dhex maray, sababaha dagaalka keenay iyo khasaaraha ilaa iyo imikadan la diwaan geliyey. Ka horse waxaan idinka dalbanaya inaad nagu soo biirtaan ood qayb ka noqotaan saaxiibada ku xihan channelkayagan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aynu halkaani ku baahino. Mahadsanideen. Wararka laga helayo xuduudda Tigreeda iyo Amxaarada ayaa sheegaya in dagaal xoogani uu saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay xuduudda ismaamulada Tigreeda iyo sidoo kale Amxaarada. Waxaana la sheegay dagaalku inuu si gaara kaga dhacay xadka Tigreeda, waxaana la tilmaamay dagaalku inuu si gaara kaga dhacay halka lagu magacaabo Jobaber oo ka tirsan aagga Rayakobe. Wararku waxay tabaaxayaan in rasaasta noocyadeeda kala duwan mar qura dadka shacabka ay ka hor heleen, taasi oo ahayd mid aada u xoogan oo dhinacyadu ay si toosa iskugu adeegsadeen. Dagaalkan cidda uu dhex maray ilaa iyo imikadan waxaa ka soo baxaya warar iskhilaafsan. Xogaha qaar waxay sheegayaan dagaalku inuu dhex maray ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo xoogaga jabhadda Fano, halka warar kalena ay sheegayaan dagaalku inuu dhex maray ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo xoogaga jabhadda TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaa la tilmaamay in dagaalkaas laysku adeegsaday hubka noocyadiisa waaweyn, sidoo kalena diyaaradaha nuuca droniska ay qayb ka ahaayeen dagaalka ka dhacay xuduudda Amxaarada iyo sidoo kale Tigreeda. Ciidamo ka tirsan militariga Etoobiya ayaa dhankooda la sheegay in ay ka baxeen dhanka Amxaarada ayagoo aaday dhanka degmada Woldiya, waxaana la sheegay ciidamadaas inay u socdeen qaab aan nidaamsanayn. Dadka deegaanka ayaana ku safeeyey ciidamadaasi markay arkeen inay yihiin ciidamo u socda howlgal amaba doonaya in ay weeraraan dhanka jabhadda Fano amaba ciidamada sidoo kale ka dagaalama dhanka Tigreeda ee TPLF loo yaqaano. Laakiin ilaa iyo iminkadan ma jirto xog faahfaahsan oo laga helay dhanka ciidanka militariga dalka Etoobiya oo ku saabsan ujeedka ay lahaayeen ciidamada ka baxay dhanka Tigreeda ee aaday dhanka degmada Woldiya. Geesta kalena waxaa la tibaaxayaa in ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo sidoo kale dagaalka dhex maray jamhadahan hubaysan iyo ciidamada weeyaane. Geesta kalena waxaa la tilmaamayaa dagaalka dhex maray jamhadahan hubaysan iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya inuu sababay khasaaro iskugu jira dhimashiya dhaawac oo soo kala gaaray labada ciidan ee jamhadaha, kuwa qaabilsan iyo kuwa ciidanka militariga dalka Etoobiya. Laakiin jamhadaha iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya midkoodna ma uuna sheegin khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi kasoo gaaray. Waxaana la sheegay in dagaalkan uu ahaa mid ka mid a dagaalada ugu xoogan ee muddooyinkan ka dhaca xuduudda Tigreeda iyo sidoo kale dhanka Amxaarada. Waa Amxaarada. Waxaana la sheegay dagaalkan inuu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu xooganaa ee jamhadahan hubaysan iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya dhex mara. Wararku waxay intaa ku darayaan in dagaalka markuu halkaa ka qarxay la xiray wadada isku xirta magaalada Kobo iyo sidoo kale Maqalla oo ah caasimada Tigreeda. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu saameyn xoogan ku yeeshay isku socodka guud ee gaadiidka iyo dadweynaha, taasoo keentay in si kumeel gaar ah loo xiro wadada xiriirisa Kobo iyo sidoo kale Maqalla. Dagaalkaas wadadaas markii uu saameynta ku yeeshay ayaana go-aan lagu gaaray in wadadaasi gebi ahaanteed la hakiyo, laakiin si kumeel gaar ah ayuu noqonayaa xarigga wadadaasi, oo ma ahan in gebi ahaanteed wadadaasi la xanimay amaba ay xirteen jamhadaha hubaysan ee ka dagaalamaya gobolada Amxaarada iyo Tigreeda ee kala ah Fano iyo TPLF. Ilaa iyo imikadan si rasmiya looma oga inay jamhadaha Fano iyo sidoo kale Tigreedu ay ku midoobeen inay ciidanka militariga dalka Etoobiya ay si wadajir ah u weeraraan, laakiinse waxa uu imaanayaa weerarkan looga shakisan yahay inay jamhaduhu si isku mid ah u weerareen ciidanka militariga dalka Etoobiya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu soo baxayay isbahaysi cusub oo ka hana qaaday qeybo ka mid ah gobolka Tigreeda iyo sidoo kale gobolka Amxarada oo ay maamulaan jamhadaha Fano iyo TPLF. Isbahaysigaasi oo lagu magac daray Sodoma ayaa la sheegay inay ujeedadiisu tahay in si wadajir ah ay ula dagaalamaan ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo guud ahaanba maamulka dalka Etoobiya oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed maamulo. Waxaana ay sheegeen jabhadahan hubaysan iyo cidda ku bahaysan isbahaysigan cusub in ay yihiin kuwa u dagaalamaya xorriyadooda, waxaana ay sheegeen inay ka go-an tahay in ciidanka militariga dalka Etoobiya ay ka hortagaan ujeedooyinka ay ka leeyihiin gobolada Amxarada iyo sidoo kale Tigreeda. Isbahaysigaani waxaa la sheegay in ay taageerayaan Dowladda dalka Eritrea, taasi oo si weyn ugu eedeysay dowladda Etoobiya inay kulug leedahay qalalaasaha amni ee ka aloosan gudaha dalka Etoobiya. Waxaana ay dowladda Etoobiya sheegtay in Isaias Afwerki iyo dowladdiisuba ay gudaha dalka Etoobiya ka wataan qalalaase amni iyo faragelin toos ah oo ay ku hayaan madax banaanida dalka Etoobiya. Waxaana arrintaasi ay dibadda usoo baxday kadib markii isbahaysigaani la ogaaday in dowladda Eritrea ay si weyn u taageerayso oo ay qeyb ka tahaba taageeradiisa, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyay isbahaysigaani inay taageerayaan dhinaca dowladda dalka Suudaan. Etoobiya ayaana ku hanjabtay in ay weerari doonto magaalooyinka Khartuum iyo sidoo kale Asmara oo kale ah caasimadaha Suudaan iyo Eritrea. Si kastaba ha noqotee, xaaladda amni ee ka taagan xuduudda Etoobiya, waa xuduudda Amxarada iyo Tigreeda ee udhexeysa ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo jabhadahan hubaysan, ayaa laga cabsi qabaa inay isku bedesho dagaal toos ah iyo gacanka hadal xoogan oo ka dhaca xuduudda ismaamulada Tigreeda iyo Amxarada, kaasoo saameyn xoogan ku yeelan kara isku socodka guud ee bulshada qeybaheeda kala duwan, maadaama si kumeel gaar ah ay sababtay xiisada colaadeed ee halkaasi ka aloosan in la xiro wadada isku xirta Kobo iyo Maqala. Waxaana dagaalkan uu imaanayaa iyadoo muddooyinka lasoo dhaafay mas-uuliyiinta dalka Etoobiya ay si weyn kaga hadlayeen xiisadaha colaadeed ee halkaasi ka aloosan, iyadoo weliba ay sheegeen mas-uuliyiinta dalka Etoobiya in xaaladda amni ee ka aloosan gudaha dalka Etoobiya ay faragelinteeda leeyihiin amaba ay dardar gelinayaan sidii ay ugu faafi lahayd qeybaha kala duwan ee dalka Etoobiya dalal shisheeye oo ay sheegeen inaysan aqbalaynin Etoobiya amaba aysan ogoleyn Etoobiya oo nabad ah, sidoo kalena haysata xasilooni iyo kala dambeyn. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed oo asagu hadlay wuxuu sheegay in uu dadka shacabka ah ee ku sugan goobaha dagaaladu ay ka socdaan amaba kasoo jeeda maamulada dagaaladu ay ka socdaan in ay gebi ahaanba aqbalin, inaysan gebi ahaanba aqbalin in korkooda lagu dagaalamo oo nabadda iyo xasiloonida ay haystaan laga dhigo hal bucaad lagu dhisay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu carabaabay in dalal shisheeye oo doonaya in ay Etoobiya burburto ay kulug leeyihiin xiisadaha colaadeed ee ka aloosan Tigreeda, Amxaarada. Hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed waxaa si weyn kaga falceliyey saraakiisha ciidamada ee jamhadaha ka dagaalamaya gobolada Amxarada iyo sidoo kale Tigreeda. Sarkaal ka tirsan jabhadda TPLF oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidanka militariga dalka Etoobiya ay kusoo xadgudbeen dhinaca Tigreeda, sidoo kalena ay doonayaan in ay qalalaase amni ka sameeyaan dhanka TPLF, waa goobaha ay maamusho TPLF ee Tigreeda. Waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed oo doonayo dadka shacabka ah inuu sasabto oo dadka shacabka ka dhaadhiciyo in nabadooda lagu soo xadgudbay, lana doonayo in la majaxaabiyo dowladnimada Etoobiya. Laakiin sargaalku wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed asagu uu majaxaabiyey dowladnimada dalka Etoobiya, uuna damacsan yahay inuu iskasii joogo xukunka dalka Etoobiya, taasoo uu tilmaamay inay tahay mid aan la aqbali karaynin, danna aynan ugu jirin shacabka Itoobiyaanka ah. Sidoo kale jabhadda Fano ayaa iyana waxa ay ku eedeynaysay dowladda Etoobiya in ay dowladdu rabto in aysan dadka shacabka ah si siman aysan u helin xuquuqaadka asaasiga ah ee looga baahan yahay dowladnimada federaaliga ee Etoobiya, taasi oo muujinaysa heerka ay kala gaarsan yihiin amaba ay kala gaarsan yihiin jamhadaha doonaya xukunka dalka Etoobiya inay qabtaan iyo ciidamada militariga dalka, waa mas-uuliyiinta dalka Etoobiya, kuwaasi uu horboodayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dr Abiy Axmed ayaa damacsan inuu iskasii joogo xukunka dalka Etoobiya. Doorasho uu la sheegay inuu ku shubtay ayuuna ka qabtay qeybo kala duwan oo dhaca dalka Etoobiya, asagoo si weyn u adkeystay amniga caasimadda Addis Ababa ee Etoobiya. Ha yeeshee waxaa arrintaasi ay keentay in ay gadoodaan jabhadaha hubeysan ee ka dagaalamaya Amxaro, waa Amxaarada iyo sidoo kale Tigreeda ee Fano iyo TPLF, kuwaasi oo taageero ka helaya dowladda Eritrea. Inkastoo dowladda Eritrea ee iska fogeysay eedeymaha la xiriira in ay taageerto jabhadaha hubeysan ee ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya, haddana waxay ku andacoonayaan mas-uuliyiinta dalka Etoobiya in jabhadahani ay si weyn taageero kaga helayaan dowladda Eritrea, taasoo ay tilmaameen in ay ku garab siinayso xiisadaha colaadeed ee ka socda qeybo kala duwan oo dhaca dalka Etoobiya. Waxaan la ogeyn sida uu noqon karo xaalka dalkaasi Etoobiya oo xiisadaha colaadeed ee ka aloosan ay yihiin kuwa saameyn xoogan ku yeelanaya dadka rayidka ah, kuwaasi oo ah gebi ahaantood dandayar ah oo gebi ahaantood u badan dad sabool ah, kuwaasoo ah badankooda sabool ah oo aan awoodin, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay, inay ka qaxaan goobaha ay ku nool yihiin. Waxay Qaramada Midoobay tilmaantay xiisada colaadeed ee halkaasi ka aloosan inay saameyn xoogan ku yeelan karto bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxay ugu baaqday Dowladda Etoobiya iyo sidoo kale jamhadaha isku haya xukunka dalkaasi inay heshiiyaan oo ay wadahadal kusoo noqdaan. Gaar ahaan waxay Qaramada Midoobay ka digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta dagaal dhexmara jamhadaha, waa jabhadda TPLF iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya, iyadoo ugu baaqday dhinacyadu inay kusoo laabtaan miiska wadahadalka, xaaladda colaadeed ee udhexeysana oo muddooyinkan soo cusboonaatana la damiyo oo dhinacyadu wadahadalkii Pretoria ay dib ugu noqdaan, kaasi oo sanadkii 2022-kii dhinacyadu ay ka heshiiyeen xiisadii colaadeed ee ka taagneed. Laakiin hadda waa gobolka Tigreeda, laakiin hadda mar kale dib usoo cusboonaatay, ayadoo dhinacyadu laga cabsi qabo in ay fooda isku daraan qeybo kala duwan oo dhaca dalkaasi Etoobiya. Waxa ay sheegayaan falaqeeyaasha dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dhanka amniguba in xaaladda amni ee Etoobiya ay sababi karto isku dhac xoogan oo u dhexeeya jabhadahan isbahaystan ee damacsan inay xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka tuuraan, qalalaaso weyn oo ka qarxa gudaha dalka Etoobiya haddii aan la helin xal ka duwan midka hadda ee Etoobiya ay ku wajahayso. Jabhaduhu waxa ay rabaan in dalkaasi doorasha ka dhacdo heshiis lagu yahay oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed xukunka dalka Etoobiya uu dhexda dhigo ama maamulka dalka Etoobiya uusan isku dhejin. Laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo arka in dalka Etoobiya uu iska sii joogi karaayo ayaa wuxuu doonayaa, sida ay ku eedeeyeen jabhadaha hubeysan ee ka dagaalamaya qeybaha kala duwan ee dalkaasi Etoobiya, inuu rabo inuu xukunka dalka Etoobiya uu sii haysto. Hase yeeshee dhinaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagu wuxuu sheegayaa in jabhadahani ay yihiin kuwo laga soo diray dalal shisheeye, ujeedaduna tahay in ay dumiyaan dowladnimada dhisan ee Etoobiya. Wuxuu sidoo kale sheegay in jabhadaha, waa jabhadda TPLF, ay tahay jabhad gacmaha dhiig ku wadato, taasoo sheegay in aysan ka shaqaynaynin danta mustaqbalka dadka Itoobiyaanka ah. Si kastaba ha noqotee, xaaladda Etoobiya waxa ay tahay mid calaagsan, waxaana laga cabsi qabaa dagaalka Etoobiya inuu saameeyo Geeska Afrika oo idil, maadaama dadka Itoobiyaanka ah haddii ay barakacaan ay uqaxi karaan dalalka dariska la ah Etoobiya, kuwaasi oo noqon kara qaxooti loo xal waaya, maadaama tira ahaan ay Itoobiyaanku yihiin 120 milyan ka badan, kuwaasi oo aan xal loo heli karaynin, dalalka ay iska dhiibaanna aynan awoodi karaynin in ay qaxootigooda soo dhoweeyaan. Haddaba adiga sii u aragtaa xiisada colaadeed ee ka aloosan dalka Etoobiya, kaas taasoo u dhexeysa jamhadaha hubeysan ee doonaya xukunka dalka Etoobiya inay qabsadaan iyo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ina damacsan inay sii haysato maamulka dalka Etoobiya? Qaybta hoose ee faalada aragtidaada nagula wadaaga, muuqaalka laagarey siina shargarey si uu gaaro saaxiibo badan. Mahadsanid.